بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى وهو أصدق القائلين: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. وقال سبحانه وتعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه. Allah baa mahadda subxaanahu watacaala ay waafajiyey kelimaadkan inaan idhaahdo oo aan kaga hadlayo fadliga bisha Ramadaan ee nagu soo aadan maalmahan soo socda, haddii Ilaahay nabad iyo caafimaad nagu gaarsiiyo subxaanahu wa tacaala. Bisha Ramadaan waa bishii Ilaahay Qur-aanka soo dejiyey, sida Allaba sheegay: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda waalfurqaan. Alla wuxuu yihi waa bishii Ramadaan Alla Qur-aanka soo dejiyey, xaaluu yahay hanuun dadka loogu talagalay in lagu hanuuniyo iyo furqaan kala saare xaqa iyo baatilka kala saaraya. Allah subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan habeen ka mid oo habeenka Leylat lqadr la yihahdo ayuu Qur-aanka soo dejiyey. Bisha Ramadaan oo Ilaahay bisha uu Qur-aanka soo dejiyey ayuu haddana amray in la soomo subxaanahu wa tacaala, liqowlihi: kutiba calaykum asiyaam. Waxaa laydinku fardiyeelay soomid laga soomayo cuntadii iyo sharaabkii iyo shahwadii iyo kul. Marka intaanan horta Ramadaanka iyo fadligiisa aanan u gelin, yaa lagu farad yeelay in la isweydiiyaa muhiim ah. Maxaa yeelay bishan Ramadaan maanta waxaa soo dhaweynaya in ka badan 1,700,000,000 oo caalamka ku nool oo caalamul islaami isu yaqaana. Maxaa yeelay waa waxyaabaha arkaanta islaamka lagu yaqaan shanta mid ka mida weeye Ramadaanku. Shiicadii waa soomaysaa, waana isugu hambalyeynayaan. Suufiyadii caalamka meel kastoy joogaan waa isugu hambalyeynayaan. Qadyaaniya waa soomayaan, waa isugu hambalyeynayaan. Bahaa-iya sidoo kale, Nusayriya sidoo kale, yacni calmaaniyiintii sidoo kale, xataa liberaaliyiinta qaar ka mid a ogol in la soomo. Marka laakiin waxaasoo dhan yaa ayuha aladiina aamanuu kuma jiraan. Waana been iyo khidaaca ummadda loo sheegayo in ahlu shirkigii lagu daro dadka Ilaahay ku farad yeelay siyaamka. Iyaga camalkooda waa buray maadaama Ilaahay u sharig yeelayaan, liqowlihi tacaala: lain ashrakta layaxbatana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin, bal illaaha facbud wakun min alshaakiriin. Ilahay nabigiisa wuxuu ku yidhi: lain ashrakta layaxbatana camaluk, haddaad Ilahay u sharig yeesho camalkaagii wanaagsanaa oo dhan baa buraya nebigu sala allahu caleyh wasalam, kuwa khasaarena waad ka mid noqonaysaa. Meel kale Alla ambiyadu waatuu ka yidhi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Idan ahlu shirki camalkoodu waa buraya kaa'inan man kaan. Shiica iyo suufiye iyo calmaaniya isugu hambalyeynayaan, laakiin iyaga maa kuwa lagu farad yeelay. Yaa ayuha aladiina aamanuuna ka mid ma ahan nin Ilaahay u sharig yeelay, aamanuu kuma jiro, maadaama Ilaahay oo la rumeeyaa macnaheedu yahay an tacbud allaha waxdahu bilaa shariik, alle keliya inaad caabuddo shirki la-aan. Haddaad Ilahay u sharig yeesho kuma jirtid yaa ayuha aladiina aamanuu kuwa alla yidhi. Marka been kumaan weelin mayno mushrikiinta oo fadiiladii Ramadaanka uga sheekeyn mayno annagoo og inay cadow Ilaahay yihiin. Iska dhaaf Ilahay inuu ka aqbale, caro Ilaahay baa ku degaysa ninka mushriga ah. Ilaahayna wuu lacanaday: in Allaha lacana alkaafiriina wa acadda lahum saciira. Ilaah gaalada waa lacnaday, naarta jahanamuuna u diyaariyey, jannadiisana wuu ka xarimay, hoygooduna waa jahannam. Inahu man yushrik biاllah faqad xarama allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lidaalimiina min ansaar. Marka ha soomaan ama yaanay soomin, ha tukadaan amaaniya tukanin, ahlu shirki waxba camalkoodu maqbuul ma aha. Dadka Ilaahay ka aqbalaya marka waa dadka ahlu tawxiidka, waa dadka Ilaahay keliya caabudo u hogaansan oo laga helay alkufr bitaaguut waliimaan billaah. Meel kastoo adduunka ka joogaan.
Kuwaasaa loogu bishaareynayaa bilashada bisha Ramadaan. Ilaahay wuxuu yidhi: faman shahida minkum shahra falyasumhu. Faman shahida, ninkii goobjoog ahaado nolol ku gaara oo adinka idinka mida bishaas goobjoog ahaada, ha soomo. Waxaa kaloo lagu fasiraa ninkii arka, aragti ku sooma, aragti ku fur, waa tii nebigu amray caleyhi salaatu wasalaam. Minkumta waxay udhexaysaa min almuwaxidiin, dadkiina muslimiinta, ninkii idinka mid oo nolol ku gaara isagoo qaangaara oo maaragtay lagu leeyahay soonkii, ha soomo. Ilaahay xadiisulqudsi waatuu ku yidhi: kullu camal ibni aadan lahu ila siyaam fa inahu lii wa ana ajzi bihi. Camal kastoo bini aadanka isagaa iskale ilaa soonka mooye, soonka anaa iskale buu yihi Allah, anaana abaal marinaya. Soonku wuxuu kaga duwan yahay la yihahda acmaasha kale, camal riyaa geli kara ma aha, oo qofku hadduu damcaan istus u soomo ma wadi karo, waa wax istus ku soconaya ma aha. Imaa inaad daacadta ood gaajeysan tahay ood ooman tahay oo ka run sheegayso, iyo imaa inaad beenlow tahay oodan soomi karin. Camalada kale riyaagu wuu geli karaa, laakiin soonka ma gala la yidhi. Hadduu xataa qofku isku dayo inuu dadka wax sooma isaga dhigo oo uu riyaa ahaan u soomo oo hadhow wax cuno, waa la garanayaa inuusan soomanayn. Marka waxaa la yidhaahdaa waa camal Ilaahay gaar isu siiyey abaalmarintiisa. Abaalmarinta Alla isku gaar yeelana de waxaa garan kara keliya qofkii Ilaahay cadamadiisa iyo bixintiisa iyo sharaftiisa garanaya. Anaa abaalkiisa gudaya buu yidhi, maxaa yeeley wuxuu ka tegey cuntadiisii, cabitaankiisii, shahwadiisii buu dartay uga tegey, waan ka abaalmarinayaa bay Alla yihi subxaanahu wa tacaala. Nebiguna wuxuu sheegayba sideedda albaab ee jannada mid ka mida in la yidhaahdo Arrayaan. Rayaan waxa uun ka gelayaa, nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, dadkii saa'imiinta ahaa. Soonku marka waa fadiilo ummaddan Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala, maxaa yeele waxaa ku jira hal bil hal habeen aan idhaahda bishaas, habeenka leylatulqadarka oo Alla uu ku tilmaamay khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood fadliga ku jira habeenkaas, ninkii Ilaahay siiyo oo waafajiyo. Habeenku qof socda ma aha, marka sida ay jaahiliyadu ku fasiraan khadarkiiba ay yimid ay yidhaahdaan iyo waxaas. Leylatulqadar waa habeen Ilaahay sharfay oo malaa'igtu ay soo degto, khalaas, waxa la lugeynayo dadka u yimaada ma ahan. Laakiin de jaahiliyadii iyo shirkigii iyo juhaaladii anta ummadda ka batay iyo wax walba afkaar iyo ra'yi ka keeneen oo maba kala yaqaanaan Nebi Khidir iyo leylatulqadar. Waxaa kaloo Ilaahay rasuulkiisu yihi: man saama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Ninkii bisha Ramadaan sooma isagoo xisaabsanaya ajar, iimaan rumaysan Ilaahay inuu farad yeelay subxaanahu wa tacaala lilmu'miniin ku farad yeelay, dembigiisii hore la dhaafayaa buu yihi nabigu caleyhi isalaatu wasalaam. Xadiis Saxiix Bukhaari ku yaalo wey: man saama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Xadiidkaasu man baa ku jirta, mantaas waa inaan dul istaagnaa. Marka waa meesha murji'ada ummadda ku siraan, dadkii o dhan buu u bishaareynaya man facala kada falahu kada. Nabigu markuu sheego ninkii sidaas hela sameeya sidaasuu helaya, dadkoo dhan buu ka dhigaa murjia khaa'inka ahi. Marka arrintaas waa mid ay ku khaldaan culamadii murji'adu. Waxay odhanayaan markay dadka u bishaareynayaan mushrigoodii iyo wuxuu ahaaba waa iska man facala kada falahu kada, waana khiyaali oo waa khiyaano. Maxaa yeele mantaas waa cumuum alwaarid baa la yidhaahdaa, yacni si guud buu nabigu u hadlay. Ninkii bisha Ramadaan sooma ninkee buu ka wadaa nabigu caleyhi salaatu wasalaam? Wuxuu ka wadaa ninka Ilaahay keliya caabudo ee mushriga aan ahayn ee muslimka ee saxiixa ah, kaasaa bisha Ramadaan loogu dambi dhaafaya. Marka inay isugu bishaareeyaan ahlu shraaga, murji'adana ugu bishaareeyaan masiibo kale wey. Marka nacam, ninka ahlu tawxiidka nabiga u bishaareeyay caleyhi salaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbihi. Waxaa la cafinayaa wixii hormaray oo dembigiisa ah. Waa in loo diyaar garoobaa bisha Ramadaan in la soomo ikhlaasan lilahi caza wajal, iyadoo Ilaahay subxaanahu watacaala loo gaar yeelaya cibaadada, Ilaahayna laga rajeynaya ajar. Bishan waa bishii waxaa loo yaqaanaa raxmadda, waxaa loo yaqaanaa bishii futuuxaadka, waxaa loo yaqaanaa bishii Qur'aanka, shahru lqur'aan, oo laba goor ayuu nabigu Qur'aanka dhamayn jiray baa la yihahdaa bishan caleyhi salaatu wasalaam. Marka dadka waxaa loo dardaarmaya ahlu tawxiidka ah inay camalkooda labalaabaan bishan. Waa nabigu wuxuu yihi caleyhi salaatu wasalaam, yani albaabada jannada waa la furayaa, kuwa naartana waa la xirayaa.
Xadiid kale wuxuu odhanaya raxmadda Ilaahay baa la furayaa, albaabada naartana waa la xirayaa, shayaadiinta kuwooda waaweynna waa la xirayaa. Marka waa in laga faa'iideysto, looga faa'iideysto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala camal badan la sameeyo. Ma hubtid inaad Ramadaanka kala gaari doonto, haddiiba Ilaahay ka nabad kugu gaarsiiyo. Salafkii iyo saxaabadu waxay odhan jireen 6 bilood ka hor intaan Ramadaanka la gaarin, Ilaahu Ramadaankana gaarsii. Marka Ramadaanka uu dhammaado ay gudbaanna waxay odhan jireen Ilaahu naga aqbal. Maxaa yeele haddii lagaa aqbalo bisha Ramadaan soonkeeda ama habeenkii qiyaamkiisa lagaa aqbalo Leylatulqadarka, waad guuleysatay. Leylatulqadar 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. 1000 bilood waxaa la yihahdaa 83 sano iyo dhowr bilood wey, oo camal saalixa aada samaysanaysay oo hal mar laguu jimleeyey waay. Waa fadiilo weyn marka oo ninka muslimka Ilaahay siiyey. Nabigu waatuu yihi calayhi salaatu wasalaam, khayrukum man taala cumuruhu wa xasuna camalih. Waxaa idinkugu khayr badan ninka cimrigiisu dheeraado, camalkiisiina wanaagsanaado. Ninka mu'minka ah, ahlu tawxiidka ah, waqti dheer noolaa, camalkiisiina badinaya wanaagsanaa, intaa wuxuu aruursanayo o dhan buu helayaa. Ilahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala nabadana nagu gaarsiiyo Ramadaan, kuwa ka faa'iideysto, cibaadeysto, Ilaahay si dhaba u caabudana Ilaahay unaga yeelo. Bishan Ramadaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada u xusa, adkaarta iyo Qur-aanka badiya, qiyaamu leylka habeenkii Ilaahay u istaaga subxaanahu wa tacaala. Maxaa yeele habeenkii waxaa ku jira habeenkii nebigu sheegay, Allana uu sheegay, nebigu uu yihi calayhi salaatu wasalaam, man qaama leylata alqadri iimaana wa ixtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Marka dhammaan walaalaha ahlu tawxiidka afkayga garanaya, waxaan isugu bishaareynayna bilashada bisha Ramadaan. Ninkeena Ilaahay nabad uu ku gaarsiiyo, 2 ama 3 cishaa ka dhiman baan qiyaasaya Ramadaankii 1446 hijrada. Waxaa weeye waa fadli Ilaahay, Ilaahay cimriguna soo gaarsiiyey aan ku gaarno, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aanu ugu dhowaano, camal saalixa aanu la imaano, adkaar badan aanu la imaano, dunuubteenna silana kugu dhaafo, ajar weynna naloo siiyo. Waxaa nasiib leh oo inuu shaakir noqdo laga rabaa qofka maanta Ilaahay caabudaya isagoo rumaysan alkufru biاtaaguut waaliimaan billah, kaasaa liibaanay, liqowlihi tacaala, faman yakfur biاtaaguuti wa yu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwuthqa la nfisaama laha wallahu samiicun caliim. Ninkii taaguut ku kufriya Ilaahayna u hogaansama, kaas ayaa qabsaday xariggii adkaa ee aan go-ayn. Taaguut maanta dad ku kufriya waa yaryahay. Ninka inta taaquut ku kufriyey, mushrikiintii ka beri ah, Ilaahayna waxiday, ee waktigan uu usoo galay, fursad weyn buu haystaa. Waxaa weeye in Ilaahay ka aqbalana waan la rajeynaya, maadaama uu Ilaahay ku caabudayo camal ikhlaas oo Ilaahay u gaar yeelayo cibaadada dhaahiran wa baatinan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Ilaahay wuxuu amray subxaanahu wa tacaala in laga faa'iideysto bishan, oo uu ku tilmaamay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu, waman kana mariida aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay fudayd buu idinla doonayaaba Alla yidhi, ee culays idinlama rabo. Ninkii ama safara ama jiran maalmo kaluu soomaya. Hadaad safar ku jirto ama aada maalmahaas xanuunsan tahay, waa lagaa dulqaada culayskii, waa raxmadda Ilaahay weeye inaad soonto. Kadib waagi aad caafimaaddo ama safarkaaga kuu dhammaado ayaad soomaysaa. Waxaa jira dad kale oo ayaguna aan awoodi karin inay soomaan, sida Cabdullaahi ibni Cumar uu ku fasiray aayadda Alla uu kaga waramay subxaanahu wa tacaala, ayaaman macduudaat, faman kana minkum mariidan aw calaa safarin faciddat min ayaamin ukhra, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatu tacaami miskiin. Kuwa aan kari karin baa Alla yidhi waxay fidye ayay bixinayaan, masaakiin ayay quudinayaan. Marka dadka aan kari karin waxaa lagu soo daray qofka waayeelka ah oo haramka odayga ah ama haweeneyda waayeelka ah oo dee ma jirana laakiin aan awoodi karin inay soomaan. Sidoo kale midda nuujinaysa ilmaha ama midda xaamilada oo aada u culus oo loo baqayo ilmaha caloosha ku jira. Intaba Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabaas waxay qabaan inay ku jiraan kuwa aan awoodi karin ee aayaddu aanay mansuukh ahayn. Marka kuwaas waxay bixinayaan tacaam, maskiin bay quudinayaan maalintii, qof wax dharjiya maalintii baa la siinaya. Marka Ilaahay raxmadiisa ayay taasi ku ahaatay subxaanahu wa tacaala.
Qof fidye bixiyana soon dambe lagama rabo mar labaad inuu soomo. Waxyaaba buriyaa jira oon dib kaga hadli doono soonka fara badan oo buriya soonkaaga kaa burinaya, laakiin muhiimadda horta inaan fadligiisa ogaano, nicmo Ilaahay mu'miniinta uu siiyey inay tahay aan ogaano, mushrikiintana aanu ka anfinoon runta u sheegno. Ha ku daalin, haddii kale waxaa tahay kuwa Ilaahay uu yidhi caamilatu naasiba taslaa naaran xaamiya, camal lagu daalay bay soo sameeyeen, naar kulayl badan bayna gelayaan. Maxaa yeelay camal ahlu shirki Ilaahay ma aqbalo. Suufiya iyo shiica iyo calmaaniya mushrikiin waay, iyaga iyo kuwa walaalaystee difaacaya waa isku xukun. Acdaa ullahi soon Ilaahay kama aqbalo, soon iyo sake iyo salaad iyo camal saalixa Ilaahay kama aqbalo xataa yu'minuu billahi waxdah, ilaa Ilaahay cibaadada u gaar yeelaan oo Ilaahay waxidaan oo cibaadadooda gaar alla u siiyaan, hadday baryo tahay, hadday magangal tahay iyo hadday shareeco tahay iyo hadday gowrici tahay, Ilaahay keliya, oo ay ka tagaan awliyada iyo ahlulbeytka ay baryayaan ama shareecada taaquudka ay ku dhaqmayaan ay ka tagaan, markaasaa camalkoodu maqbuul yahay. Kuwa murji'ada difaacaya mushrikiinta, kuwan adinka maanta waa difaacaysaan, laakiin faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama, maanta adduunka waad u doodeen, ahlu shirkigii baad difaacdeen, yucdir biljahli meel baad la istaagteen. Qofkii mushrikiinta weeraraad waxaad tirahdaa maya, muuminiin buu muslimiin buu weeraraya, hada caqiidatu takfiiri, waxbaad tirahdeen alkhawaarij, been baad ka sheegteen xaqi. Faman yujaadilu llaha canhum yowma alqiyaama, yaa Ilaahay la doodi doona marka adoo mushrikiin u doodaya qiyaamaha, yaa alle u la hor istaagi doona? Waa kun maanta waad u doodeen mushrikiinta, waad difaacaysaan oo u doodeen, alle yaa la doodi doona oo oran doona Ilaahu qabuurigan shirki buu sameynayay laakiin yucdir, ma Ilahay baad yucdir ku dhihi doontaan? Ilaahu ninkana shareecada Ilaahay buu ka tegey laakiinse weliyul amri weeye, waxaa weeye sidiisaanu ku raacnay, qaalat alculamaa, miyaad Ilaahay dhihi doontaa? Cadow llah almurji'a qabaxakum allah. Ilahay hadduu toobad idinla maagay waa toobad keenaysaan, haddaan alla toobad idinla maaginna dee Ilaahay baa subxaanahu watacaala addoommadiisa yaqaan kuwa hanuunaya, huwa aclamu bilmuhtadiin wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Waxaan ku celcelinayaa markaa ugu bishaareynaya dadka ahlu tawxiidka ah, waxba ha ka dhegaysanina culamada murji'ada ee xaabqaadka, xaabqaad mushrigii iyo muwaxidkiiba u wada bishaareynaya, waa khiyaano. Ilaahayna wuxuu yihi walaa talbisu alxaqa bilbaatili wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Xaqa baatilka ha ku dheehina, ha dhexgelinina. Haddii ummadda loo wada bishaareeyo macnaheedu muxuu noqonayaa? Xataa mushrigii wuxuu ismoodayaa muslim loo bishaareynaya, wuu sii godkii ragaadkiibu kusii fogeynaya. Hadduu sheegi lahaa oo oran lahaa war ahlu shirki waxba lagama aqbalo, ha daalina, runta u sheego yidhahda saas wey islaamku, haba caayaana, wuxuu ka cararaya waa un cay ama ururkiisa ka hor yimaadee ama dad iyo imtixaan buu ka baqayaa, yani xaqiiqdu u sheega, laakiin wuu qariyay. Hadda Ramadaankay ku bishaareynayaan, salaadii fadligeeda ku bishaareynayaan, birul waalideyn ajarka laga helaya ku bishaareynaya, yacni xusnuljiwaar dariska wanaagiisa, waxaasoo dhan waxba ma tarayaan haddaan Ilahay la waxidin, waxba ma tarayaan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa qisadii cajiibka ahayd ee ka dhacday masjidka Cawska. Masjidka Cawska wuxuu ku yaalaa Bakaaraha, magaalada Muqdisho, Bakaaraha, masaajid weyn oo dhanka bari Bakaaraha kaga yaal, Cawska loogu magac daray, ma aqaan suuqa Cawska ahaan jiraan filaya meeshaas. Masaajid laba minaaradle ah meeshaas laga dhisay baan rajeynayaa, oo murji'adu jadiidi ay maamuleyso. Marka bisha Ramadaano sidaan oo kale berri iyo saa dambe oo kale la sugayo ayay muxaadaro ku qabteen laba Muqdisho caanka ah culamadii murji'ada ah, oo hadda aana magacooda sheegin, laakiin raggaas dadkii joogay ay garanayaan, laba caan ah oo aad dadka u cadcada weliba. Marka waxay ka hadlayeen fadliga Ramadaanka ka hadleen iyo nicmada ku jirta, iyo Ilaahay wuxuu ku sheegay khayr oo Nebigu ku sheegay bay aada u faahfaahiyeen, ku dheeraadeen weliba. Hadhoweyna dadka su-aalay u fureen, qofka su-aashiisa wuu soo qoranaya qof walba. Marka nin dhalinyaro ah ahlu tawxiid oo ku dhex jiray oo dee mushrikiinta yaqaan, ahlu tawxiid markaan le waad garanaysaan, mushrik iyo mushrik kalkaal ma aha, ayaa waraaq soo qoray. Wuxuu yihi shiikhow, dad waxaa jira Ilaahay kheyrka u yeerto, Jiilaani iyo Uweys iyo dadkii dhintay iyo Sheekh Nuuri u yeerta, wax u gowraca awliyada ama shareecada Ilaahay diiday oo yihi ma rabno kitaabka Ilaahay ku dhaqankiisa, dadkaas fadliga Ramadaanka ma helayaan hadday soomaan baa loo dhiibay waraaqdii.
Awal waraaqaha kale waxaa weeye dad baa soo diray, waxaa ka mid a waraaqda waxa soonka jebinaya haddaan faleebo isku duro oo qalajiyo ama haddii laakiin mid oo nafaqa aan isku duro ma iga burinaysaa? San gararku hadduu iga yimaado shiikhow ma iga burinayaa? Waxyaaba noocaasa, waxyaabaha buriyu ka sheekeynaya. Gaalnimada buriso Ramadaan diintoo dhan ma arka, ma sheegayo. Wuxuu yihi nin geeda tiriyey oo yaaq ka tegay geed ma sheegin buu yihi. Yaaq waa geed sal weyn, geedo kaleu tirinaya, qurac iyo galool iyo lebi buu ku haya, yaaqna ma ogola inuu sheego. Yacni wax walba oo diintii waa sheegeen, tawxiidna may ogola inay sheegaan. Marka wuxuu yidhi mar alla wiilka dhalinyarada loo soo dhiibay, marka horuu ka akriyo, daacad bu ah isagu. Sheikho, waxaan ku weydiinayaa fadliga iyo raxmaddan aad ku sheegtay Ramadaan in laga helayo oo Ilaahay rasuulkiisu ay sheegeen oo caawa dhan aad faahfaahinayseen, dadka Ilaahay kheyrkii baryaya oo awliyada baryaya oo ku tawasulaya, wax u gowracaya, magan gelaya, ama shareecada Alle ka tegey oo shareeco kale ku dhaqmay, fadligan ma helayaan hadday soomaan? Boogtii murji'adu taabtay. Khayr Allah siiyo wiilkaa tima jilic, kolley hadda nolol baan ku ogaa. Su-aasha soo weydiiyey culammadii khawanadu. Wiilkii markuu waraaqda dhameeya mid kamida ka dafay waraaqdii. Ninka su-aashan soo dhiibtay buu yiri, annaga hadhow gaar ha noogu yimaado, waxba yuusan annaga dadka nagu horba, waxba yuusan annaga warka noo dudusunin leeyahy. Ma ogola inuu sheego, gaar ha noogu yimaado, jawaabteeda markaasaan bixinaynaa, su-aasha ku xigta akhri buu yiri. Muxuu diidayaa? Mushrigan in camalkiisa la aqbalayo iyo in kale inuu dadka u caddeeyo ma rabo. Ma jahli baa ku jira kula taha mase cabsi baa ku jirta? Ma aha midnaba, khiyaana ku jirta, khidaaca la dhahaa. Waa dhaqankii Banu Israa'iil wey, culamadii Yuhuudda dhaqankeeda wey. Xaqiiba inta qariyeen oo duuduubeen bay gadaal ka tuureen. Gadaal ha noogu yimaado, hadhow hadduu yimaadana waxba ma sheego, naga tag bay dadkii ka baranayaan keliya. Asna markuu ogaado de inaan la sheegin, laakiin ay fashileen dadkiina, culamadu may ka jawaabaan, culamadu may ka jawaabaan, su-aal macquula wey, may ka jawaabaan. Yaa jawaabaya? Ma yuhuud baa xaq sheegaysa? Maasuuniyiine ma sheegayaan. Waa ugu talagaleen xaqiiqda inay qariyaan. Xikmadna maaha laa ilaaha ila Allah in la qariyo iyo wixii ka ratibmaya laa ilaha ila Allah. Marka ma qarinayna, waa caddaynayna, dad badan baana ku hanuunaya, fahmaya, Ilaahay u laabanaya oo caaqiliin ah oo fikiraya waxaan sheegayna inay xaqiyiin arkaya. War Ilaahay shirki ma aqbalo, mushrikiin waxba kama aqbalo. Soomaaliya toosoona maaha diintani, ee waa laa macbuuda bixaqin ila Allah. Mid xaq lagu caabudo ma jiro Alla mooye. Ninkii ku toosaa badbaaday, ninkii ka leexdayna waa lumay. Camal laga aqbalayaana maba jiro, mushrik iyo munaafiq midna. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa intaan iri oo camal ah, yacni aan iri, Ilaahay baa iwaafajiyey ajarkeeda inuu isiiyo, isagaana iwaafajiyo ku mahadsan. Wixii aan khaldayna nafteyday ka ahaadeen, Ilahay beri buu ka yahay. Waxaan dardaarmayaa muwaxidiinta inay Ilaahay ugu shukriyaan nicmada Ilaahay uu siiyey oo nicmat liimaan ah. Kadib baa camalkan kale lala yimaada. Iimaan baa Alla ku siiyey, baraa'atu min ashirki wa ahlihi. Intaadan soomin baa Ilaahay towxiidku waafajiyey, bishaarayso marka. Kadibna camal saalixa la imow, kuna dadaal Ilahay inaad raalli geliso bisha Ramadaan iyo bilaha kaleba subxaanahu wa tacaala. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.